Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo adduunyada ka joogta waan idin salaamay, si kal iyo laba waa idin salaamay. Waxaan doonayaa inaad iga share garayso meeshan oo subscribe ii saarto. Aad iyo aad baa mahadsantahay, 100% Ilaahay ka soko mahaddadaa iskale. Caawa waxaan doonayaa inaan idiin soo bandhigo waxyaabo wanaagsan.
Booskiisa ii geli maysid, hal qaaba ku kaxaysanayaa.
Oo waxyaabihii ugu wanaagsanaa ee macnaha Ilaahayna faray, ma garanaysaa? Waxyaabaha xunxun inaan mar walba aan waxyaabaha xunxun aan ka hadallo oon dhahno waxna ha lagaajiyo muhiim masta maaha. Waa inaan soo bandhignaa mararka qaarna waxyaabaha wanaagsan ee dadka tusaale u noqon kara. Fideogan oo kale qof kasta tusaale u noqon karaa. Adiga shaqsi ahaantaada, adiga daawanaya, haddii maanta walaalkaa la dilo ama aabbaha la dilo ama walaalkaa la dilo oo ma garanaysaa qof gacan Ilaahay sabab uga dhigay, ila everyday way dhacdaa, maalin kasta qof baa la dilaaye. Qofkii la dilay, qofkii wax dilay inta laguu soo qabto halkaa laguu soo istaajiyo, war cafiska ka khayr badane cafiska qaada haddii lagu dhamo yeeli lahayd? Waa su-aal adiga aan ku weydiinahay maanta. Shaqsigii wax dilay ee gacan ku-dhiglaha baa lagu keenay, halkana laguu soo istaajiyey. Waxaa lagu yidhi, war cafiska ka khayr badane walaalow cafiska qaado, dar Ilaahay ku daah, maalinta yowmalqiyaama Ilahay baa la xisaabtamaya, yaa iska dah. Mar haddaynaan dowlad islaami ah oo wax xukumaysa aynaan lahayn oo maaragtay sharci iyo maaragtay kala dambeyn wax ku xukumaysa aanu jirin, oo maxkamad islaami ah oo si sax ah oo kitaabka Ilahi wax lagu xukumaya aanu jirin, walaalow qofkaani waa qofkii qofkaaga dilay eh, walaalow samirkaa ka khayr badan eh cafi haddii lagu dhamo cafin lahayd. Waxaan aaminsanahay Soomaalida 99% qof waa intii wax cafin lahayd waa 1% baan dhihi lahaa anugu. Haddaba fideogan wuxuu mudan yahay ku dayasho 100% abuu mudan yahay. Wuxuu mudan yahay in lasoo bandhiguu mudan yahay. Ninkan aad arkaysaan ee wiilka silsilada ka furaya, wiilkiisii ayuu dilay, kow kaga siiyey, halkaasuu jaray, aakhare ayuu u diray, dhulku macnaha wuu ka hooseeya. Wiilkiina wakaasoo maanta waa la caafiyey. Alla muxuu farxsan yahay, alla muxuu farxsan yahay, muxuu farxi waayey qof shaydaan iyo insi ehel u noqdeen oo khalad ka dhacay, ilaan ma khaldamo waa Ilaahay, qadar Ilaahay qadar ka dhacay oo haddii Ilaahay kuusama gol yahay gacantiisa Ilaahay qof sabab uga dhigay. Ilaahay oo Rabbiga Raxmaano, Ilaah gacan bina, Ilaah dhiig Islaam baan kaa magangala, Ilaah dhiig Islaam baan kaa magangala, Ilaahayo, Ilaah addoonkaagi baan nahay, Ilaah addoomahaagi baan nahay, Ilaahayow dhiig Islaam baan kaa magangala, Rabbiga Raxmaano. Haddii gacantaada Ilaahay qof sabab uga dhigo oo lagu soo qabto oo lagu cafiyo, miyaada farxayn? Wuu farxayaa, farxad buu isla garan laayay. Wuxuu aamini laayahay inuu mar labaad adduunyada kusoo laabtay. Sida caadiga wuxuu aaminsan yahay, markii hore wuxuu aaminsanaa inuuna macnaha adduunyada maanta ina uga dhammaatay, la qisaasi doono, kan aakhira uu u galbaday buu aaminsanaa. Balse markii silsiladii laga furay, la yidhi booska wiilkayga ma ii geli, waan ku fasaxay, dar Ilaahay baa, Ilaahay baana kugu daayey, ee orod bannaankaagaa si laydha ah, orod marmar Ilaahay huu dhasho qoodha iyo xerada iyo xininta. Habeenkaas dhogor baa kasoo bixi wiilkaas, dhogor baa kasoo baxaysa, sababtoo ah waxay la mid tahay qof dhintay oo soo noolaaday, la mid tahay qof dhintay oo soo noolaaday bay la mid tahay. Haa, war ma doonaya inaan kusii dheeraado. Aad iyo aad baa mahadsan daawashada fideogan. Fideoganna wuxuu mudan yahay dayashuu mudan yahay, in lasoo bandhigo wuu mudan yahay, in maaragtay dadka lala socodsiiyo waxyaabaha wanaagsan aad bay u fiican tahay. Waxyaabaha xunxun ee dilka ee dhibaatada ah ee dhaca ah ee xumaanta ee dumarka iyo nijaasada iyo maarata waxyaabaha ka hadlayaan mararka qaar in mar walba laga hadlo ama lasoo bandhigo muhiim ma aha. Waxyaaba wanaagsanna waa Ilaahay baa na faray. Aad iyo aad baa mahadsan saaxiibayaal dabashada fideogan. Fiideo xiga intaanu ku kulmi doono waxaa kaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah. Ha ilaawin YouTube channelka hadda inaad daawanaysid inaad taageero u muujiso bes Allah oo waxyaabihii ugu wanaagsanaa ee macnaha Ilaahayna faray, ma garanaysaa? Waxyaabaha xunxun in mar walba aan waxyaabaha xunxun aan ka hadallo oon dhahno waxna ha lagaajiyo muhiim masta maaha. Waa inaan soo bandhignaa mararka qaarna waxyaabaha wanaagsan ee dadka tusaale u noqon kara. Fideogan oo kale qof kasta tusaale u noqon karaa.
Adiga shakhsi ahaantaada, adiga daawanaya, haddii maanta walaalkaa la dilo ama aabbaha la dilo ama walaalkaa la dilo oo ma garanaysaa qof gacan Ilaahay sabab uga dhigay, ila everyday way dhacdaa, maalin kasta qof baa la dilaaye. Qofkii la dilay, qofkii wax dilay inta laguu soo qabto halkaa laguu soo istaajiyo, war cafiska ka khayr badane cafiska qaada haddii lagu dhamo yeeli lahayd? Waa su-aal adiga aan ku weydiinahay maanta. Shaqsigii wax dilay ee gacan ku-dhiglaha baa lagu keenay, halkana laguu soo istaajiyey. Waxaa lagu yidhi, war cafiska ka khayr badane walaalow cafiska qaado, dar Ilaahay ku daah, maalinta yowmalqiyaama Ilahay baa la xisaabtamaya, yaa iska dah. Mar haddaynaan dowlad islaami ah oo wax xukumaysa aynaan lahayn oo maaragtay sharci iyo maaragtay kala dambeyn wax ku xukumaysa aanu jirin, oo maxkamad islaami ah oo si sax ah oo kitaabka Ilahi wax lagu xukumaya aanu jirin, walaalow qofkaani waa qofkii qofkaaga dilay eh, walaalow samirkaa ka khayr badan eh cafi haddii lagu dhamo cafin lahayd. Waxaan aaminsanahay Soomaalida 99% qof waa intii wax cafin lahayd waa 1% baan dhihi lahaa anugu. Haddaba fideogan wuxuu mudan yahay ku dayasho 100% buu mudan yahay. Wuxuu mudan yahay in lasoo bandhiguu mudan yahay. Ninkan aad arkaysaan ee wiilka silsilada ka furaya, wiilkiisii ayuu dilay, kow kaga siiyey, halkaasuu jaray, aakhare ayuu u diray, dhulku macnaha wuu ka hooseeya. Wiilkiina wakaasoo maanta waa la cafiyey. Alla muxuu faraxsan yahay, alla muxuu faraxsan yahay, muxuu farxi waayey qof shaydaan iyo insi ehel u noqdeen oo khalad ka dhacay, ilaan ma khaldamo waa Ilaahay, qadar Ilaahay qadar ka dhacay oo haddii Ilaahay kuusama gol yahay gacantiisa Ilaahay qof sabab uga dhigay. Ilaahay oo Rabbiga Raxmaano, Ilaah gacan bina, Ilaah dhiig Islaam baan kaa magangala, Ilaah dhiig Islaam baan kaa magangala, Ilaahayo, Ilaah addoonkaagi baan nahay, Ilaah addoomahaagi baan nahay, Ilaahayow dhiig Islaam baan kaa magangala, Rabbiga Raxmaano. Haddii gacantaada Ilaahay qof sabab uga dhigo oo lagu soo qabto oo lagu cafiyo, miyaada farxayn? Wuu farxaya, farxad buu isla garan laayay. Wuxuu aamini laayahay inuu mar labaad adduunyada kusoo laabtay. Sida caadiga wuxuu aaminsan yahay, markii hore wuxuu aaminsanaa inuuna macnaha adduunyada maanta inay uga dhammaatay, la qisaasi doono, kan aakhira uu u galbaday buu aaminsanaa. Balse markii silsiladii laga furay, la yidhi booska wiilkayga ma ii geli, waan ku fasaxay, dar Ilaahay baa, Ilaahay baana kugu daayey, ee orod bannaankaagaa si laydha ah, orod marmar Ilaahay kugu dhasho qoodha iyo xerada iyo xininta. Habeenkaas dhogor baa kasoo bixi wiilkaas, dhogor baa kasoo baxaysa, sababtoo ah waxay la mid tahay qof dhintay oo soo noolaaday la mid tahay, qof dhintay oo soo noolaaday bay la mid tahay. Haa, war ma doonaya inaan kusii dheeraado. Aad iyo aad ba mahadsan daawashada fideogan. Fideoganna wuxuu mudan yahay dayashuu mudan yahay, in lasoo bandhigo mudan yahay, in maaragtay dadka lala socodsiiyo waxyaabaha wanaagsan aad bay u fiican tahay. Waxyaabaha xunxun ee dilka, ee dhibaatada ah, ee dhaca ah, ee xumaanta, ee dumarka iyo nijaasada iyo maarata waxyaabaha ka hadlayaan mararka qaar in mar walba laga hadlo ama lasoo bandhigo muhiim ma aha. Waxyaaba wanaagsanna waa Ilaahay baa na faray. Aad iyo aad ba mahadsan saaxiibayaal daawashada fideogan. Fiideo xiga intaanu ku kulmi doono waxaa kaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah. Ha ilaawin YouTube channelka hadda inaad daawanaysid inaad taageero u muujiso. Bes Allah.